وكد الليالي بسهر الجفون.
Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 156aad min Riyaadi الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu istixbaabi takhiiri almusaliina cala aljanaaza. Wuxuu u baab yahay istixbaab, inay sunno tahay, takhiir in la farabadiyo, almusaliina dadka ku tukanaya, cala aljanaasati janaasada. Waxaa kaluu u baab yahay wajacli sufuufihim, inay sunno tahay safafka dadka ku tukanaya janaasada in laga dhigo alaaatan fa akthara, saddex iyo wax ka badan. Xadiidka 937, can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min meyitin, qof meyidi ma jiro oo yusallii calayhi ay ku tukadaan ummatun min almuslimiina, ummad muslimiinta ka mid ah, ummaddaasoo yabluquuna gaadhaya mi'atan, 100 qof gaadhaya, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu ay u shafeeco qaadayaan, ay u ergeynayaan, ilaa hadduu jirana shuficuu fiihi, ergadaasi waa laga aqbalaa. Rawaahu Muslim. Halkan waxaa ku sugan markaa fadli weyn oo qofka meydka ah u sugnaanaya haddii 100 qof ay ku tukadaan. Qof muslima oo 100 qof ay ku tukadaan ma jiro, 100-kaa qof oo u ergeynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaya in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoonkaasi u naxariisto, u dembi dhaafo, ilaa hadday jiraanna shuficuu fiihi, ergadaa waa laga aqbalaa baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya marka inay muhiim tahay oo aan la dhayalsanin salaadda lagu tukanayo qofkii meydka ah. Waxaa laga yaabaa salaadda aad ku tukatay iyo ducada aad u ducaysaba in Ilaahay uu ku badbaadiyo. Meyd baa inoo yaalla marka la idhaahdo, dadka qaar baa iska baxa, ha iska bixin. Miyaad jeclaan lahayd adigu haddaad meyd ka ahaan lahayd in laga cararo? Waa maya. Marka inaad joogto ood ergeyso arrin muhiima weeyaan. Imaamkii la odhan jiray Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu yidhi: anoo maalin masaajid iska jiifa ayaa janaaso la keenay, kaca ku tukaa la yidhiyo, dadkii ku tukanayay baan kula tukaday, maan garanayn buu idhi. Kadib waan iska seexday. Nin marya cadcad baa ii yimid buu idhi oo riyadii iigu yimid. Markaasuu yidhi: miyaad garanaysaa? Markaasaan ku idhi: maya, kuma garanayo. Markaasuu: waxaan ahay meydkii markii dhoweyd aad ku tukanaysay, ducadii aad ii ducaysay ayaa Ilaahay iigu dambi dhaafay, ayuu yidhi. Manaan garanayn buui. Bal ka war, marka meydadkaa la keenaya faraha badan leh inaad u ducaysaa muhiimaddaasay leedahay. Xadiidka 938, wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka oole baan maqlay buu yidhi: maa min rajulin muslimin, qof muslimi ma jiro oo yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu dabadeedna ay istaagayaan calaa janaasatihi, janaasadiisa ay u istaagayaan, 40 rajulan, 40 nin oo laa yushrikuuna billaahi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u shirki samaynayn, say ugu tukadaan bay u istaagayaan, ilaa hadday jiraan shafacahum allaahu fiihi, ergada Ilaahay waa uu ka aqbalaa iyaga. Rawaahu Muslim. Muslim baa soo wariyey. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayay 100 qof hadday qofkii ku tukadaan muslimiin ahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Xadiidkanna waaba laga sii yareeyeyo, 40 qof hadday ku tukadaan oo muslimiin ahay waa markaasi laga aqbalaya ergadaasi. Marka 40-kaa waxaa shardi ah laa yushrikuuna billaahi shay-an, inaan Ilaahay u shirki samaynayn, dad muwaxidiina oo Ilaahay keliyeynaya ay yihiin. 40 nin baa xadiidku uu tilmaamayo. Waxaa ragga inta badan loo sheegayaa meydka inta ugu badan waxaa ku tukadaa waa rag, cidda qaada ee aastaana waa rag. Sidaasaa markaasi waxa weyaan halkan loogu sheegayaa, laakiin de dumarkii laftoodiina wax u diidayaa iyagana ma jiro. Marka waa muhiim in meydkii lagu tukado oo qofkii xataa adiga kaa dhintay inaad la doonato meelo jamac badan waa muhiim, masaajid jamac badan aad markaasi waxa weyaan la eegato. Xadiidka 939, can Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani qaala wuxuu yihi: kaana Malik ibnu Hubayra, wuxuu ahaa Malik ibnu Hubayra saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, idaa sallaa cala aljanaasati, janaasada marka uu ku tukanayo oo dabeedna fataqaala annaasa calayha, uu yaraysto dadka ku tukanaya, wuxuu samayn jiray jaza'ahum calayha alaaata ajzaa'in, saddex qaybood buu u qaybin jiray dadkaasi uu yaraystay. Markuu arko inay dadkii kooban yihiin, waxa uu samayn jiray saddex qaybood buu ka dhigi jiray, saddex saf buu ka dhigi jiray. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man sallaa calayhi, qofkii ay ku tukadaan alaaatu sufuufin, saddex saf qofkii ku tukadaan, Faqad awjaba, dhab ahaan waxaa Ilaahay u waajibiyey janno iyo dembi dhaaf. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidun xasan. Sheekh Albaani xadiidkana wuu sugaya. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? In dadkii la yareeyo oo safafkoogii saddex saddex saf iyo wax ka badan laga dhigo, oo saddex saf hadday kugu tukadaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu dembi dhaafayaa, jannana waa uu kugu siinayaa. Marka salaaddii meydku muhiimadda ay leedahay bay tilmaamaysaa in qofkii lagu tukado, cidda lagu tukanaya qof muslima, qof gaal ahaa cidna ku tukan mayso, waana ergo. Salaadda janaasadana waxaa loo socdaaba waa ducada. Faatixada ka horeysa iyo salliga ka horreeya hordhac buu u yahay, muhiimaddu waa ducadaasi. Marka wuxuu samayn jiray saxaabigaasi markay dadku yaraadaan saddex layn buu ka dhigi jiray, saddexdaa layn ayaa markaa ku tukan jiray. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex saf qofkay ku tukadaan in Ilaahay janno uu waajibinayo oo siinaya. Marka waa fadliga Ilahi subxana wa tacala iyo ummaddan Ilaahay agtiisa qiimahay leedahay ummaddani ay tilmaamaysaa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee fadliga uu siiyey. Markaa baabka 157aad, baabu maa yaqra'u fii salaati aljanaaza. Wuxuu baab yahay maa yaqra'u, wuxuu qofku akhriyayo, fii salaati aljanaasati, salaaddii janaasada. Sidaad u tukanaysaa waa lagu baraya. Sheekhaa kuu sheego, wuxuu ku yidhi yukabiru, qofkan salaada janaasada tukanaya wuxuu takbiiranayaa arbaca takbiiraatin, afar Allahu akbar buu la imanaya. Yatacawadu, shaydaanku iska naarayaa, bacda aluulaa, Allahu akbarta koobaad gadaasheeda. Markuu Allahu akbar idhaahdo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu odhanaya. Uma intaa kadibna yaqra'u, wuxuu akhriyayaa faatixata alkitaabi, suuraddii qur-aanka lagu furfurtay oo dee alxamduya, faatixadii buu akhriyaya, bisinkiina faatixadii buu ka mid yahay. Ducaa ulistiftaax isaga la iman maayo, wajahtu wajiya iyo ducooyinkii la mid ahaa, waayo salaadan janaasada deg deg ba asal waa in la dedejiyo qofka, oo inoo iman doonaan axaadiista sheegaya in meydka hore loo dedejiyo oo xabaasha hore loo geeyo, in la sii habsaamo markaa lama rabo, oo ducaa ulistiftaax iyo aad howlaha kusii mashquusho lama doonayo. Maqsuudkuna waa ducada hore u gaadh. Uma dabadeedna yukabiru, wuxuu takbiiranayaa athaaniyata, takbiirtii labaad, Allahu akbar buu odhanaya. Uma intaa kadib yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ku salliyaya. Fayaquul, wuxuu odhanaya: Allaahuma, Allahayow, salli, waxaad ammaantahay ood u naxariisatay, calaa Muxamedin, nebi Maxamed, iyo wa calaa aali Muxamedin, Maxamed ehelkiisa. Walafdalu, waxaana fadli badan, an yutimahu, inuu dhammaystiro, oo biqowlihi uu ku dhammaystiro, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, ilaa qowlihi laga gaadhayo, innaka xamiidun majiid. Innaka xamiidun, waxaa tahay Alla la mahadiyo, majiidun, sharaf badan, ilaa halkaa gaadh, dhamee yani salligaas, saasaa fiican. Inta ugu yar ee kaaga filani waa inaad tiraa allaahuma salli calaa Muxamed. Inta ugu yar waa inta ugu fiican ee ugu dhammayska tiranina waa inaad dhammaystirto. Walaa yaquulu, odhan maayo baa sheekhu uu ku yidhi, maa yafcaluhu, waxay sameeyaan, kathiirun min alcawaam, dad badanoo caamada ka mid ahi, oo ah min qiraa'atihim, inay akhriyaan ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy alaayata, aayadda dhammaystir. Inay aayadda akhriyaan ha samayn sidaa dad badanoo caama ah sameeyeen. Wakhtigiisiba laga yaaba inay samayn jireen dadku. Marka maxaan loo odhanayn sidan? Fa innahu, arrinku wuxuu yahayba, laa tasixu, ansixi mayso, salaatuhu, qofka salaadiisu, ida iqtasara calayhi, hadduu aayaddaa ku gaabsado. Allahu akbar buu yidhi, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Intaasuu keliya ayuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed mabuu odhanin, u ansixi mayso salaadu, waayo nebiga kuma salliin de. Ee wuxuu ka warramay in Ilaahay nafarayo inuu nebiga ku sallino. Ka warran lama rabee, inaad adugu ku sallida la rabo. Markaa sidaa ha samaynin baa sheekhu uu ku leeyahy. Markaa salligii nebiga ayaa takbiirtii labaad ku xigaya. Uma intaa kadib yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, athaalithata, takbiirtii saddexaad. Wayadcuu lilmeyiti, meydkuuna u ducaynayaa, iyo walilmuslimiina, muslimiintaba wuxuu ugu ducaynayaa, bimaa sanadkuru, waxaynu ku sheegi doono, min alaxaadiidi ay fi laxaadiid, axaadiista soo socota in sha Allahu tacala. Uma intaa kadib yukabiru araabicata, takbiirtii afraad buu Allahu akbar odhanaya. Wayadcuu, meydkii haddana mar kale u ducaynaya takbiirta afraad kadib. Wa min axsanihi, waxaana ugu fiican ducooyinka meydka loogu duceeyo takbiirta afraad kadib: Allaahuma, Allahayow, laa taxrimnaa, hanoo diidin, ajrahu, ajarkaanu ka helayno meydkan salaadda aanu ku tukanayno iyo diyaargarayntaanu diyaargaraynayno, Ilaahu ajarkeeda hanoo diidin oo hanaga xarimin. Walaa taftinnaa, Ilaahayow diinta hanaga fitnaynin, bacdahu, meydkan gadaashi, kuwa diintoodii ku taagnaadana Ilaahu naga yeel. Waqfir lana, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, iyo walahu, isagaba. Sidaasaa sii fiican. Walmukhtaaru, sida la doortee fiicani waxay tahay, annahu yutawilu ducaa, ducada inuu dheeraynayo, fi raabicati, takbiirta afraad kadib.
Khilaafa, taas waxay khilaafsan tahay maa yactaaduhu, waxay caadaystaan akharunaasi, dadka badankood, oo ah in Allahu akbar taa dambe lasoo gaabiyo. Qofku markuu Allahu akbar idhahdo, culimada qaar baa waxay qabaanba Allahu akbar taa u dambaysa afraad salaad in lagaga baxayo oo lagu soo xidhaya iyada, Allahu akbar, assalaamu calaykum. Laakiin sheekh wuxuu ku leeyahay waxa fiican iyada lafteedu waa meel ducee, meydkuna uu u baahan yahay ducadee dheere oo meydku u ducee oo ducadiisii wa. Taana waxaa u daliila lixadiid ibni Abi Awfa, xadiidka uu warinaya Cabdullahi bni Abi Awfa, alladii sanadkuruhu in sha Allahu tacala, ee aynu sheegi doono. Wa ama aladciyatu, ducooyinkii alma'huuratu la soo guuriyey, nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, bacda takbiirati athaalithati, Allahu akbarta saddexaad gadaasheeda, fa minha waxaa ka mid a ducooyinkii buu ku baraya markaa sheekhu aad ku ducayn lahayd marka meydka aad u ducaynayso. Duca meydka loogu duceeyey iyo duca si guud loogu ducaystabana waxa ugu fiican ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka iminkoo la fahmay, meydkii marka soo dul istaagto, haddii uu nin yahayna madaxaad iskaga beegi, hadduu gabadh yahayna dhexda. Kadib waxaad odhanaysaa Allahu akbar, waxaad akhriyaysaa shaydaanka markaad iska naarto faatixadii. Haddana waxaad odhanaysaa Allahu akbar, nabigaad ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam, Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala. Mar saddexaad baad odhanaysaa Allahu akbar, meydkii baad u ducaynaysaa. Maxaad akhriyaysaa? Ducooyinka sheekhu uu ku bari doono. Kadib baad haddana mar afraad odhanaysaa Allahu akbar, ducooyinkii baad sii wadaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah baa ku xigta. Waa intaa marka ducooyinka waa kuwane. Xadiidka 940, can Abi Cabdiraxmaan Cawf bni Malikin radia allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu ku tukaday calaa janaasatin, janaaso, faxafidtu, waxaan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiisii, walxaal huwa nebigu yaquulu uu leeyahay: Allaahumma, Allahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf meydkan, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, ilaahu caafiyo, waxaad ka badbaadisaa waxyaabaha qabriga dhexdeeda ku dhibaataynaya, imtixaanka adag iyo cidlada iyo mugdiga iyo cadaabka qabriga, intaba ilaahu ka caafiyo, ka badbaadi. Wacfu canhu, ilaahu addoonkan cafiyo, gaabiskii xagga daacada kaga yimid iyo dembiyadii ka dhacay ilaahu ka cafi. Wa akrim, ilaahu waxaad wanaajisaa nusulahu, martisoorkiisa. Aduu marti kuu yahay addoonkani, annaga xaggaygii ka yimide, ilaahayow wanaaji martisoorkiisana marka. Wawasic, ilaah waxaad u ballaadhisaa mudkhalahu, meesha uu gelayo oo qabriga ana ilaahu waasic. Oo qofka fiican dee waxaa loo waasiciyaa qabrigiisa madda albasar, araggiisu intuu gaadho. Hadduu gaal ama munaafiq yahayna waa lagu cidhiidhiyaa ilaa feedhihiisu ay iswidaartaan. Waqsilhu, ilaahu waxaad meydka ku maydhaa oo dembiyadiisa aad kaga maydhaa bilmaai, biyo kaga maydh, wathalj, baraf kaga maydh, walbarad, waa barafka nooc ka mid unoo roobka dhagaxaanta uu wato roob ayaa barad loo yaqaan. Wanaqihi, ilaahu waxaad ka nadiifisaa min alkhataaya, dembiyada, kamaa naqayta, sida ilaahay aad uga nadiifisay athawb alabyada, marada cad, min addanasi, wasakhda. Marka biyaha qabow aad bay wax u gooyaan oo wasakhda way jarayaan. Culamada qaar waxay dhahaan waa biyaha haddii la kululeeyaba taw kuwa jara, maxaa qabowga halkan si gaara loogu doortay? Taana waxay culimmadu kaga jawaabeen, biyaha qabowga halkan waxaa loo sheegayaa waxaan la iminka qofka laga nadiifinayo la sheegaya waa dembiyadii, dembiyaduna kulayl buu dembigu iska wataa. Marka kulaylkii dembigu uu watay kaga qabooji weeyaan macnuhu oo kaga nadiifi. Marada cad sidaad u nadiifisana de Ilaahay baa ka dhigay marada cad inay biyuhu nadiifiyaan. Haddaanu Ilaahay ka dhigi lahayn oo biyaha khawaasiyaadka ay leeyihiin aanu Ilaahay u samayn lahayn, dee biyuhu waxba may nadiifiyaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ugu talagalay in biyahana wax nadiifiyaan, oo maradii caddayd wasakhdii biyaha ka biinaya. Taana Ilahay baa subxaanahu watacaala ka dhigay. Biyuhu sabab uun bay yihiin. Cidda arrinkan dee waxa weeyaan abuurtay ee saa u abuurtay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wa abdilhu, Ilaahay waxaad ugu beddeshaa daaran, daar, khayran ka wanaagsan, min daarihi, daartiisa adduunyo. Daartiisa adduunyo Ilahay waxaad ugu beddeshaa daar ka wanaagsan. Wa ahlan, ehel Ilaahu ugu beddel khayran ka wanaagsan min ahlihi, ehelkiisii adduunyada uu ku haystay. Marka guriba adduunyada ka deganaayey guri ka fiican Ilaahu ugu beddel, oo dee fooqyadii jannada Ilaahu ku arsaaq wey. Ehel buu adduunyada ku haystay, ubad uu dhalay iyo shaqaale u shaqayn jiray iyo qaraabo uu lahaa iyo wax la mid a, kuwa ka fiican Ilaahu ugu beddel, oo ah de wildaanu ahliljanna iyo khadamu ahliljanna, shaqaalihii ahluljannaha iyo dadkii halkaa joogay ugu beddel, kuwaasa ka wanaagsana, suu markaa u weheshado oo markaasi aan u cidloonin. Wa zawjan, xaasna ugu beddel khayran ka wanaagsan min zawjihi, xaaskiisa ugu beddel, oo xuuralcayntii yade Ilaahu ugu beddel. Kaasoo marka ninkii loo ducaynayo, culimadu waxay isweydiin way gabadhii marka loo ducaynayo.
Maxaa loogu ducaynaya iyadana? Gabadhu hadday gashaanti ahayd aan nin lahayn, dee waxa weeyaan raggaa Ilaahay u qoray ee ahlu jannaha, waxa weeyaan Ilaahu mid sii weeyaan macnuhu. Haddii ay markaasi xaas ahayd oo dee nin ay lahaydna, ninkan hadduu dee islaamnimada isna ku soo dhinto, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qof ee isqabay ee islaamnimada ku dhintaa inay jannadana dee xaasun isku ahaanayaan. Marka haddii gabadhu dhowr nin soo martayna, iyadana culimmadu way isku khilaafaanoo qaarna waxay idhaahdaan ninkii u dambeeyey baa ay nin u noqonaysaa, qaarna waxay idhahdaan mee nimankii badnaa ee soo martay ayaa iyada la kala doorasiinaya, kay doorataa markaasi waxa weeyaan ay xaas u noqonaysa. Marka haddaba beddeltani maxay macnaheedu tahay? Waa tabdiilu sifaat bay culimada qaar leeyihiinoo dee sifaatkiisii adduunyada ilan yeelan maayo, waa la bedeli doonaa, sifooyinkiisa Ilaah u bedelo, waxa weeyaan dadkan dib baa loo bedeli doonaa. Iminka halkan sidaa tahay dee jannada ahaan maysid, candhuuftan iyo khaakhadan iyo waxaan iyo yeelan maysid, akhlaaq xumadan iyo waxaan yeelan maysid, waa lagu bedeli doonaa, sifaadkaaga dib baa loo bedeli doonaa. Waxa weeyaan mid aad sifaadkiisa bedeshay ku arsaaq baa macnihiina de uu noqonaya. Marka taana saasaa loo fahmayaa wa zawjan khayran min zawjihi. Waxay sheegaan ninbaa wuxuu ihi salaad baan ku tukanayay janaaso, dabeedna takbiirtii saddexaad markaanu marayna ducadii la marayo unbaa buuq iyo qaylo xaggii dambe masaajidka aan ka maqalnay. Salaadiiba dee dad badan baa ka baxay salaaddii, show laba nin baa islaynaya. Marka maxay isku leynayaan? Gabadhan lagu tukanayo ninkeedii baa xagga dambe ku tukanaya, nimankii ducaynayay dee isku garab tukanaya mid ka mid ah wuxuu ku duceeyey wa zawjan khayran min zawjihi, gabadhan Ilaahayow ninkeedii nin ka wanaagsan ugu bedel. Halkaa marka la isla marayo bay ninkii nafta ka baxday. Marka kii ku xigay buu feer ku bilaabay markaa qush war xaggeedii feedhaysaa, labadii nin waa la islay la kala jiid ilaa imaamkii salaaddii ka soo baxa. War ninka maxaad ku dishay? Kulaha anigii buu leeyahay gabadhan Ilaahay waxaad ugu beddeshaa nin ninkeedii ka wanaagsan, anigii gabadhayada ninkan maxaa soo dhex geliyey? Ya baddayada waxaan soo geliyey maxay tahay? Oo aniga gabadhayda iigu diraya ee Ilaahay uu leeyahay Ilaahay ninka wanaagsanaa ugu bedel, ninka wanaagsan ugu bedel. Aakhirkii waa salaaddii waxaa dirqi baa lagu galay mar dambe salaaddii, bishart inaan intaa lagu ducaynin baa salaaddii lagu galay. Haddii kale ninkaasi ummadda wuu kala xaraasay, waa laga wada booday. Wasawjan khayran min zawji waa laga wada booday, ila nin baa bakoorsatay. Marka taana saasaa macnaheedu uu noqonayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi baa culimmadu labada macnoba ay ku macneeyaan. Dhulkana la bedeli doonaa, ma sifaadkiisaa la bedeli doonaa mise dhulka laftiisaba waa la bedeli doonaayo? Waa tabdiilu daat, labadaba waa la yidhi. Wa adkhilhu, Ilaahay waxaad gelisaa aljannata, jannada. Laakiin hadduu nin yahay sidaynu tilmaamaynay, marka la leeyahay xaaskiisii xaas ka wanaagsan ugu bedelta, xuuralcaynta bay noqonaysaayo. Qofka jannada gala ee ugu darajo hooseeya laba dumara, laba xaas oo xuuralcayn u leeyahay, ka ugu hooseeya, ugu darajo hooseeya laba, kuwa kalena way kasii badnaanayaan. Marka dee kuwaasaa loogu ducaynaya marka hadduu nin. Waacidhu, Ilaahay waxaad ka badbaadisaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ka badbaadi, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedana Ilaahayow ka badbaadi. Nabigu intaasuu ninkaa ugu duceeyey. Wuxuu saxaabigu uhi xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaaday, an akuuna, inaan noqdo, ana anigu, dalika almeyt, meydkaa inaan noqdo amaan jeclaadayba, sidaan ducooyinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u helada. Rawahu Muslim. Ka ducooyinkaasaad akhriyaysa. Xadiidka 941 can Abi Hurayrata wa Abi Qataadata wa Abi Ibraahim Alashhali can abiihi. Abi Ibraahim Alashhali aabihii buu ka warinaya, wa abuuhu aabihiina saxaabiyun, saxaabi weeyaan. Saa daraaddeed inaan waxa weeye cayntiisa la garanayn dhib keenay mayso. Radia allahu canhum can inabiyi sala allahu calayh wasalama, saddexdaas saxaabiba nabigay ka wariyeen, annahu sallaa calaa janaasatin, janaasa inuu nebigu ku tukaday, oo faqaala uu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ikfir, waxaad u dembi dhaaftaa, lixayinaa, kaayaga nool, wa mayitinaa, kaayaga dhintay, wa sagiirinaa, kaayaga yar, wa kabiirinaa, kaayaga weyn, wa dakarinaa, labkayaga, wa unhaanaa, dhadigayaga, wa shaahidinaa, ka goobjoogga ah, wa ghaa'ibinaa, iyo ka naga maqan. Allaahuma, Allahayow, man axyaytahu minaa, qofka annaga naga mideed noolaysa, nolosha cimriga u dheerayso, fa axyihi cala alislaam, diinta islaamka ku nooleeyo, qof muslima isagoo ha noolaado. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsato ee mina annaga naga mida, fatawafahu, Ilaah waxaad ku oofsataa cala aliimaani, islaamnimada iyo iimaanka. Allaahuma, Allahayow, laa taxrimnaa, hanoo diidin, ajrahu, ajarkaanu ka helayno salaadaanu ku tukanayno meydkan, walaa taftinna, islaamnimadana hanaga fitnaynin, bacdahu, gadaashii. Rawaahu Tirmidi min riwaayati Abi Hurayrata walashhali. Tirmidi wuxuu soo wariyey isagoo xadiidka Abu Hurayre iyo ashhaligaasi ay soo wariyeen. Warawaahu Abu Daawuuda min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Qataada.
Labadaa saxaabi buu Abu Daawuudna ka soo wariyey. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayrata saxiixun calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Xadiidka Abu Hureyre wuxuu saxiix ku yahay shardigii isagoo waafaqsan ay dhigteen Bukhaari iyo Muslim. Qaala Tirmidi, Tirmidina wuxuu yihi: qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi, waa sheekhiisii, ajmaca riwaayaatu hada alxadiid, ajmacu riwaayaati hada alxadiid, riwaayaadka axaadiistan waxaa ugu kulmin badan riwaayat Alashhali. Qaala Albukhaari, Bukhaari wuxuu yihi: wa asaxu shayin fii hada albaabi, baabkan laakiin xagga sanad ahaan marka la eego waxaa ugu saxiixsan xadiidu Cawf ibni Maalikin, xadiidka markaa Cawf ibni Maalik ayaa marka ugu fiican oo kii hore aynu soo marnay. Marka xadiidkuna saxiix weeyaan. Xadiidka 944, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isagoo leh: idaa sallaytum cala almeyiti, meydka markaad ku tukataan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u saafi yeela. Rawaahu Abu Daawuud. Kana waa xadiis saxiixa. Markaad meydka u ducaynaysaan baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ducada u saafi yeela. U saafi yeela waxaa laga wadaa si niyad leh ugu duceeya oo qalbiga aad soo xaadirisay oo aad markaasi waxa weeyaan tadaruc Ilaahay subxaana wa tacala isku dhuldhigayso oo aad markaasi qofka in Ilaahay u dembi dhaafay niyad ay ka tahay. Marka ilaa markaad qofkii uu ducaysanayo, marna isagoo qalbigiisii uu xaadir yahay buu ducaynaya, soo ma? Marna iyadoo qalbigaagu maqan yahay baad ducaynaysaa ama ducaysanaysa. Adoo qalbigaagu xaadir yahay u ducee meydka oo si niyad leh. Sidaa daraaddeed baa waxa culammadu ay isweydiiyaan: meydka yaa xaq u leh inuu tukiyo salaadda meydka? Meydkan in lagu tukado oo imaam uu noqdo yaa ugu xaq badan? Dabeedna waxay culammadu idhahdaan sidii dhaxalka loo kala lahaa ayaa imaamnimada meydka salaadda lagu tukanayana loogu kala xaqlay. Oo tusaale ahaan meydkan dhintay waxaa jooga aabbihii iyo carruurtiisii. Meydku carruurtu ka tegay iyo meydka aabbihii, keebaa xaq u yeelanaya? Halkan marka la joogo waxaa la leeyahay waxaa xaq yeelanaya xaggii dhaxalka waa laga yarduwayayo waalidka, waayo waalidka uga naxariis badan ubadkiisa. Awowgii iyo waxaa jooga ubad uu ka tegey, waxa uu xaqle awowgii, waa waalid uu uga naxariis badan yahay. Waxaa jooga inamadiisii iyo meydka inamadiisii iyo adeeradii, inamadiisa imaamnimada loo dhiibaya, ilaan aabahood bay si niyad loogu ducaynayaan, hataa salaadda ducadii buu dheeraynaya, adeeradii way ka horreynayaan. Dad kaloo ajnabi ka meydka waa inay siqaaninba, waxaa uga mudan dadkii qaraabada u ahaa, waayo si niyad lay ugu ducaynayaan, salaadana way ka boganayaan. Laakiin markaanu qofku garanaya waxa laga yaba iska dedejiba salaadda. Marka ducadu waa maxalu shaahidkii salaadaba. Salaadan janaasada meesha loo socdaba waa ducadan. Faatixada iyo salligu waa hordhac, waa gogoldhig.
Su'aal.
Marka waa ducada si niyad la midka loogu ducaynaya.
Haddayna garanayn iyagu inuu yahay u tugeynteed garanayn ka war.
Haddayna garanay maxay? Ma ducadii bayna garanaynba?
Dee salaada si loogu ducaynayo salaada
Dee markaa waa inay u dhiibaan ciddii kale ugu mudan ee meydka ugu soo xigta.
Mid ugu socdo.
Ha, waajib ma aha arrinkan aynu sheegayna, oo dee qof aan la garanayn oo sheekh la garanaya waa loo dhiibi karaa, dhib ma laha. Laakiin sida fiican baa sidan ee wanaagsan ayaa quruxda badan waa sidan. Marka xadiidka 945, wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinayaa oo Abu Daawud uu ka warinaya, can inabiy, isna nabiga inuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, fi salaati cala aljanaasati, janaasada markii lagu tukanayay nabigu inuu yidhi: Allaahuma Allahayow, anta rabbuhaa, naftan adigaa rabbigeediiya, adiga ayaa nicmooyinkaaga kusoo barbaariyey, wa anta khalaqtaha, adiga ayaa abuuray oo jirsiiyey, wa anta hadaytaha, adiga ayaa kusoo hanuuniyey, lilislaami, islaamnimada, wa anta qabata, adiga ayaa qabtay ruuxahaa, ruuxdeedii, oo amray malaa'igtu inay naftii ka qaado, wa anta aclamu, Ilaahayow adigaa u cilmi badan, bisirihaa, naftan waxay siraysan jirtay iyo wa calaaniyatihaa, waxay muujisan jirtay labadaba. Ji'naaka, Ilaahayow waanu kuu nimid, oo dee waa annagaa salaaddii tukanayna, shufacaa'a lahu, annagoo meydkan u ducaynayna, nin iyo gabadh ku doonaha aade, fakfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf. Saasaa nabigu ku ducaynaya. Rawahu Abu Daawud, laakiin sanadka xadiidka dacfi ayaa ku jiro, xadiis daciifa weeyaan kani. Marka ducadan ma lagu ducayn karaa? Ha, xadiisku daciifa iska ahaadee, dee ducadii waa duco saxa, duco kasta oo saxana midka waa loogu ducayn karaa, dhib ma laha, laakiin ducooyinka sugan baa ka sii mudan. Xadiidka 946, wacan Waathilata bni Alasqac radia allahu canh qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa na tukiyey, calaa rajulin, isagoo nin ku tukanaya oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, nin muslimiinta ka mid a ayaa rasuulku uu ku tukaday isagoo imaam noo ah.
Fasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isaga oo leh: Allaahuma Allahayow, ina fulaana bna fulaan, hebel oo ina hebel ahay, fii dimmatika, ballankaaga ayaa uu ku sugan yahay, oo ballankii ahaa wa awfuu bicahdii, ballankayga oofiya, uufi bicahdikum, ballankiinan oofin, ballankaasu maanta ku sugan yahay. Wa xabli jiwaarika, ammaankaaga iyo magangelyadaada xadhiggeedii buu ku sugan yahay, maanta aduu magan ku yahay Ilaahayow. Faqihi, saa daraaddeed Ilaahayow addoonka aanu ku tukanayna meydkaa ee magantaada ah waxaad ka badbaadisaa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa inuu ku dhaco, macnaha imtixaankii qabriga inuu garan waayo Ilaahu ka badbaadiyo, dee mid jawaabaha ku sugayan oo jawaabihii mid garta Ilaahu ka yel. Wa cadaabihi, qabrigu cadaabka uu leeyahayna Ilaahu ka badbaadi. Markaa labay kale yihiin, fitnatu lqabri iyo cadaabu lqabri. Fitnatu lqabri waa su'aalihii man rabbuk wamaa diinuka man nabiyuk, saddexdaa su'aalood fitnatu lqabri baa la dha. Marka mid ka jawaaba Ilaahu ka dhig oo jawaabta saxdaa ku sug. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Cadaabu lqabriguna waa in qofkii qabrigii lagu cadaababa, labadaba Ilaahu ka badbaadi. Wa anta Ilaahayow adiguna waxaa tahay ahlulwafaa'i, oofinta mid ehel u ah, alla ballan ka baxa ma tihid, alla ballanka ilaaliyaa tahay, alla ballanka oofiyaa tahay. Saa daraaddeed Ilaahayow dee waxa weeya markaa ka badbaadiyo ballankaasi markaa uu oofi, uufi bicahdikum aad tidhi, Ilaahayow uu oofi marka, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Walxamdi, ay wa anta ahlu lxamdi, Ilaahayow mahadinna ehel baad u tahay oo mid la mahadiya ayaa tahay, Ilaahayou ka badbaadi. Allaahuma Allahayow faqfir lahu u dembi dhaaf, faqfir lahu u dembi dhaaf oo warxamhu u naxariiso, maxaa yeelay innaka anta adiga ayuunbaa ah alghafuuru, Allaha dembi dhaafista badane, alraxiimu naxariista badan. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, xadiid saxiixa weeye. Marka tanna waa loogu ducayn karaa. Xadiidka 947, can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu annahu kabara calaa janaasati ibnatin lahu. Cabdillahi bni Abi Awfa ayaa wuxuu ku tukaday inan uu dhalay janaasadeed arbaca takbiiraatin, afar Allahu akbar buu akhriyey. Faqaama bacda araabicati, tii afraad gadaasheeda wuxuu istaagay ka qadri maa bayna takbiiratayn, labadii Allahu akbar intii u dhexaysay in leeg ayuu istaagay, yastakfiru lahaa, isagoo Ilahay dembi dhaaf ku weydiinaya oo wayadcuu u ducaynaya. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yasnacu haakada, mid sidaa yeela ayuu ahaa. Wa fii riwaayatin kabara arbacan, afar jeer buu Allahu akbar yidhi. Famakatha saacatan, waqti buu taagnaa Allahu akbar tii afraad gadaasheedii, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey buu yihi ninkii taabiciga ahaa, annahu sayukabiru khamsan, inuu mid shanaadna Allahu akbar odhan doono, siduu dheereeyey buu ka yaab. Uma dabeedna sallama can yamiinihi, dhankiisa midig buu ka salaamo naqsaday, wa can shimaalihi, iyo dhankiisa bidix. Falama insarafa, markuu salaaddii dhammeeyey, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: maa haada, Cabdillahi bni Abi Awfaayow, Allahu akbar tan afraad dheerantan dheeraysay maxay ahayd? Faqaala, markaasuu uhi: innii laa aziidukum, anuu idinkamaan kordhin, calaa maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yasnacu, intii aan arkay rasuulkoo samaynay, intan aan sameeyey waa intii rasuulku sameeyo, waxba kumaan darin. Aw ama wuxuu yidhi: haakada sanaca rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilahi saasuu yeelay. Rawahu alxaakimu wa qaala xadiidun saxiix. Marka sida loo badan yahay, axaadiista u badan yihiin oo Allahu akbar taa dambe inaan la dheeraynin, lakin xadiiskan wuxuu sheegay in la dheerayn karo, marka dhib ma laha. Afartaasi ayaa markaa arkaana oo tiirara, afartaa Allahu akbar, labada dambena waa duco, labada horena midna waa faatixadii, midna waa salligii, tushanaadna waa lagu dari karaa, culimada qaar baa yidhi, saxaabada qaarkood bay ka sugnaatay, laakiin afartaasi ayaa rukniya. Rawahu alxaakim waqaala xadiidun saxiix. Baabka 158aad, baabu lisraaci biljanaaza, wuxuu u baab yahay alisraac in la dedejiyo biljanaasati, janaasada. Xadiidka 948, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega, maxaa yeelay fain taku saalixatan, janaasadani hadday mid fiican tahay, qof wanaagsan hadduu yahay, fa khayrun, wanaag ayaa tuqadimuunaha ilayh, aad u hormarinaysaan, oo dee jannadii barwaaqadii ayaad hore u geenaysaan, dedejiya marka. Wain taku, hadday tahay janaasadani siwaa daalika, mid waxa aan ahayn wanaag iyo khayr mid lagu ogyahay haddayna ahayn, qof xun hadduu ahaana, fa sharun, shar ayaa tadacuunahu aad ka dhigaysaan can riqaabikum, qoorihiinna. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin: fa khayrun, khayr ayaa tuqadimuunaha calayhi, aad markaasi u qadimaysaan ood u hormarinaysaan. Xadiiskan muxuu sheegaya markaa? Mar walba meydka weyn la dedejiyo.
Degdegii laba arrimood bay soo gelayaan: in alisraacu bitajhiizihi, in la dedejiyo diyaargarayntiisa oon la iska sugsuginde, hore loo dedejiyo. Marka oo meydka waxa weeyaan xabaashii in loo qoday iyo in hore loo maydho iyo arrimahaasoo dhan, kafankii in hore loogu soo iibiyey iyo arrimaha weyn la dedejiyo. Saa daraaddeed ba culamada qaarkood ay diidaan waddankii uu ku dhintay waddan aan ahayn in la geeyo, way taas waxay ka hor imanaysaa dedejintii la doonayay. Waxaa kaloo degdegii soo gelaya marka dee xabaashii la geynayana waa in hore loo geeyo, waa in hore loo dedejiyo. Laba arrimood unbaa la iska ilaalinaya dedejinta xabaasha marka la geynayo, la dedejinayo. Meydkii waa inaan dhibaata soo gaadhin. Haddii gaadhigii shantaba uu geliyo oo meydkii uu dhaqdhaqaaqo, waxaa laga yaabaa in meydkii wax ka soo baxaan ama meydkii dhibaata soo gaadho. Meydka in la dhibaateena lama ogolo. Kasru cadmi almayit ka kasrihi xayan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Meydka haddaad laf ka jebiso, qof noolood laf ka jebisa ka dhiganta. Sayna taasi u bannaanayn bay tanna aanay u bannaanayn. Saa qofka noole xurmo u leeyahay ayaa ka dhintana xurmo u leeyahay. Marka degdega gaadhiyaasha ama garbaha lagu sido ama waxa weeyaan gaadhiga lagu wado, degdega lala degdegaya waa inaanu keenin meydka inay dhibaata soo gaadho, number one. Number two, waa inaana dadkiina da ku dhibaatoonin, ilaan dad baa daba socda meydkii sooma, dadkana waa inaan kugu daba xiiqin. Laakiin aad loo luudiyo taayarkun aayarsaa loo rogo iyadoo wax baahiyo keensanaysa ayna jirin, iyadoo sidii saxda ahayd maaha. Sida saxdii waa maxay? In hore loo dedejiyo. Waa qofku waa laba miduun: inuu qof fiican yahay, qofkan fiican horaa markaasi waxa weeyaan khayrkii Ilaahay u qoray iyo wanaaggii iyo nicmadii qabriga ku sugaysa hore u geynaysa, oo xadiiskan dambaaba sheegaya inuu isagu leeyahay horaha lay geeyo. Hadduu qof xun ahaana, dee qofkan xun waxaad usii haysataaba qaladaba, hore isku dhaafay markaa sharkiisa. Macnuhu saasuu noqonaya. Xadiidka 949: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa، يقول mid idhaahda: إذا وضعت الجنازة، janaasada marka la dhigo ee فاحتملها الرجال، raggu ay qaadaan, ay ku qaadaan، calaa acnaaqihim, qoorahooda ay ku qaadaan. Marka meydka dee inagu imika inta badan xabaali bay naga fogo, gaadhi baa lagu qaada, laakiin xabaalu markay dhow yihiin laba qaab baa loo qaadaa. Qaab tarbiic baa la idhaayo, afar nin inay qaadaan oo mid waliba rukun uu qabsado, laba hore iyo laba dambe. Mid kale oo culimmadu ay kasii jecel yihiin baa jiro, in halka hore hal qof uu qaado oo labadii markaa tiir labadiisa garab uu saaro, madaxiisana uu udhexaysiiyo, xagga dambena laba nin ay qaadaan. Imise qof baa sidii marka? Saddex. Taasaa bay culimada qaar sii jecel yihiin. Marka faxtamalaha rijaal, raggii ay ku qaadaan, calaa acnaaqihim, qoorahooda ay ku qaadaan. Haddaba fain kaanat saalixatan, janaasadaasi hadduu qof fiican yahay, qaalat, waxaa naftii odhanaysaa: qadimuunii, hore ii geeya, hore ii geeya, hore ii geeya. Wanaaggaasay ayay markaa rabtaa. Wain kaanat, hadday tahay naftani, hayra saalixatin, mid aan fiicnaynna, qaalat liahliha, ehelkeediiba waxay ku odhanaysaa: yaa weylahaa, alla hoogeede, ayna tadhabuuna bihaa, xageed geynaysa? Qofkii waxa ka horreeyu ogyahay, waayo malaa'igtii nafta ka qaadaysay ayaa ka horena u bushaareeyey, kan dambana cadaab u ballan qaaday. Ilaa naftii qofka mu'minka marka laga qaadayo, malaa'igta malagga la hadlaya wuxuu odhanayaa: naf yahay wanaagsani ee ku jirta jidhka wanaagsani, waxaad u soo baxdaa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa usoo bax. Naftii way isdhiibaysaa. Marka si yaroo fudud ba qofka muslimka nafta ay uga baxdaa. Gaalkiiyo munaafiqii laakiin waxaa malag uu ku odhanayaa: naf yahay xumi ee ku jirta jidhka xumi, waxaad u soo baxdaa cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa. Naftu way naxaysaa, jidhkay kala wadagelaysaa, qasab baa lagaga soo saaraya. Sidaa daraaddeed rafaad bay naftu kaga baxdaa gaalada. Marka naftii way og tahay xagga waxa ka horreeya. Kan hore loogu soo bushaareeyey qadimuuni buu leeyahy, hore ii qaada. Kii kale ee dee dhibaatada loogu bushaareeyena wuxuu leeyahay: yaa weylaha, alla hoogeeda, ayna tadhabuuna biha, xaggeed geynaysa? Marka dee raawiga laga yaaba inuu bedelay, macnuhu wuxuu noqonayaa: yaa weyla, yaa weyli, alla hoogeyge, ayna tadhabuuna bi, xaggeed geynaysa? Saasuu odhanaysaa naftii markaa xumeyd. Yasmacu sawtaha, codkeeda waxaa maqlaya naftaasi, kullu shayin, shay kastaa wuu maqlaya, ila alinsaan, bani aadamkii mooyaane. Walow samica alinsaanu, bani aadamku hadduu maqli lahaana, la saciqa, u dhiman lahaaba. Rawahu Albukhaari. Marka cabaadka ka baxaya naftaasi waxaa maqlaya makhluuqaadka kale, way wada maqlayaan marka laga reebo jinka iyo insiga, labadaas ma maqlayaan iyagu. Labadaana naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala baynaan u maqlayn. Ilaahay noo naxariisto weeyaan. Haddaad maqli lahayd noloshuba kumay macaanaateen. Maalin kasta qof cabaadaya Ya oo kii qaraabadaada ahaa uu ku jiro, oo waalidkaaga laga yaabo inuu ku jiro, oo silic baad ku noolaan lahayd, cuntaba kuma dhadhanteen, hurdana maad ladeen. Saa daraadeed inaad maqli weyda waa naxariis. Oo kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an laa tadaafanuu, haddaanan ka baqanayn inaad is-aasi weydaan, haddaanan ka baqanaynin, la dacawtu Allaha an yusmicakum mima asmacu min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigan maqlo inuu Ilaahay idin maqashiyan, Ilaahay idin baryi lahaa. Laakiin de waxa weeyaan ma karanayno taa, noloshuna suuragal ma noqonayso iyadoo qofkii aad soo aastay uu cabaadayo, la cadaabayo. Noloshu suuragalba kumay noqoteen. Xataa ilowgaad iloobaysaa nicmaa inaad ilowdo wixii geeridii markay kugu timaado culays bay kugu noqonaysaa 5 sano kadib. Laakiin ka hor waxba kama xasuusanaysa. Inaad sidaa u ilowdo noloshii haddana aad dib ula jaan qaado, iyadoo lafteedaa nicmaha. Marka walow samica alinsaanu, bani aadamku hadduu maqli lahaana, la saciqa, wuuba dhiman lahaaba. Rawaahu lbukhaari. Marka de hore in laisku dhaafiyo ayaa xadiidkana uu tilmaamayaayo. Marka in la idhaa cid baa lala sugayaa iyo qofba Maraykan ka imanaya iyo midba Ingiriiska ka soo duulaya iyo arrimahaasi sunnadii way khilaafsan yihiinoo waa in qofkii hore loo aaso. Qofkan dibadaha ka imanaya meydka ma naftu kusoo celinaya? De waa maya. Muxuu markaa soo doonaya? Hadduu leey waan ku tukanayaa salaadda janaasada isagoo la aasaa, qofka uu ku tukan karaa, xabaasha lafteedu ku tukan karaa, wax ka cararaya ma jiro. Wax loo sugaa markaa meesha ma taalo. Naftiina qadimuuni qadimuuni bay leedahay. Marka waxaa loo sugayaaba meesha ma yaalo. Meydkii marka la aaso waad imanaysaa, qabrigii baad imanaysaa, qabrigii baad dul istaagaysaa. Sidii iminka aynu sheegaynay meydka markuu koor yaalaba loogu tukan jiray ayaa loogu tukanaya. Oo gabadhii masaajidka nadiifin jirtay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhimatay habeennimo, saxaabadu way aasanoo rasuulka waxba ha toosinay is yidhahdeen. Markuu masaajidkii ka waayey ee uu waraystay ee la yidhi way dhimatay, xabaashi buu kaga daba tegey, xabaashi buu kusoo tukaday markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa caadi, xabaashaad ugu tegaysaa, kusoo tukanaysaa. Marka baabka 159aad, baabu tacjiili qadaa'i dayn. Wuxuu u baabiyey tacjiil in la dedejiyo qadaa'i dayni, deynkii in laga bixiyo meydkii, can ilmeyiti meydkii, iyo walmubaadarati in loo degdego ilaa tajhiisihi, diyaargarayntiisa, hore loo maydho oo hore kafanka loogu xidho oo hore loogu tukado oo hore loo aaso, ilaa an yamuuta faj'atan, inuu si kadiisa u dhinta mooyaane. Fa yutraku, waa la yardayn, xataa yutayaqana, ilaa laga hubsanayo, mowtuhu, dhimashadiisa. Xogaa sagta inay ku yar timid baa laga yaabaa oo aanu dhimanin. Marka qofku haddii si kadiisa u dhinto, dee dhakhaatiirtii iyo waxbaa lala kaashanayaayo, waa la yar eegaya isaga, markiiba lala carari maayo. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahayba. Haddaad markiiba aasto, dee hawshu adkaanaysaa inuu dee xabaashi ku dhinta laga yaabo aad ku aasto meesha. Isaga waa loo yarkaadin doonaa qofka kadiska u dhintay. Laakiin qofka la hubsado, marka la hubsado in la dedejiyo sidaynu sheegaynay ayaa markaasi saxa oo fiican. Xadiidka 950: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: نفس المؤمن، qofka muuminka ah naftiisu, mucallaqatun, waa mid loo haysto, bidaynihi, deynkiisa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga bixinayo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Qofka muuminka ah, nin iyo gabadhku doona ha ahaade, mucallaqatun bidaynihi, deynkiisi buu maxbuus u yahay. Oo maxaa laga xabisayaa? Can maqaamiha alkariim, booskii naftan Ilaahay ugu talagalay ee jannada heli maayo ilaa deynkaa laga bixinayo. Jannada horteedu buu taagnaanayaa, nicmadii Ilaahay u ballan qaaday heli maayo ilaa deynkaa laga bixinayo. Dhibaatada deynku leeyahay laga qaadanaya. Marka qofku waa inaanu ku degdegin deyn aanu u baahnayn inuu qaato, waayo haddaad dhimato lagaa bixin waayo, dee halisteeday leed, adiga jannadii waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan aan gelaynin. Saa daraadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam bilowgii islaamka qofka deyn lagu leeyay kuma tukan jirinba, saxaabada kale ku odhan jiray ku tukada si la iskaga ilaaliyo deynka. Oo qofku uu isku yidhaahdo waa Nebi Maxamed baa kugu tukan waayi doone oo ducadiisii baad waayi doontaa, waxba deyn ha qaadan. Berigii dambe ee islaamkii uu ballaadhay ee Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta uu hanti soo geliyey, rasuulku isaga ka bixin jiray qofka deynka lagu leeyay. Marka wada qofku inuu aad weliba waxay leeyihin culimmadu, waxaa si gaara u soo gelaya hawshan qofkii dembiga deynkan uu qaatayba dembi uu ahaaba, oo lacagtan uu qaatay dembi buu ku samaynayay, macsiyo iskamanuu bixinin, kaa waa loo haysanaya isaga. Kii dee qofkii deynka lahaa la meeraystay isagoo bixin karana isna wuu soo gelaya. Qofkii laakiin danyarta ahaa ee u baahnaa deynkaasi ee iska bixin kari waayey, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa inuu cafiya loo rajeynaya bay culimmadu yidhahdeen. Deynka markaa maanta raggu inta badan ay la meeraystaan ee iskana bixin, inta badanna ay la dhintaan, waa meherkii dumarka. Ha la iska dhaylsada, cidaba meher ma siisaba inta badan. Gabadhiina haddii meherkii loo dhiibo waxayba moodaysaa in la furayaba, waa shakiyaysaaba oo kaale maxaad meherka ii siinaysa iyo in lala guursanayay waxbay moodaysaa.
Hawsha iyada raggu waa inay ka dadaalaano. Deynka waa deyn gabadhani meherkan ay kugu leedahay, waa inaad meherkeedii iska siiso. Haddaad siin weydo oo aad sidaa ku dhimato, jannadii waa lagaa xabisaya, maxbuus baad ahaanaysa ilaa ama iyadii ay kaa saamaxayso ama dee lagaa bixinayo, haddii kale waa lagu haysanaya. Marka deynkaasi waa in laska bixiyo, dumarka xaqooga la siiyo. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla ayuu Ilahay yidhi, dumarka wuxoogii siiya. Laakiin intaad la meeraysata la meeraysata, hadhow tolna reerkii markaa xataa ninkii dhinto, dhaxalkii xataa meherkeedii loo raacin maayo. Waxa isla yaab, intaasoo ciyaalaabaad dhashay, maxaad maantana maxaad meher ka raaraadinaysaa? Dhimayba xaajigii. Xaq looguma laha gabadha oo xaqeedii waa in la siiyo. Xadiidka 951: وعن الحسين بن وحوح رضي الله تعالى عنه أن طلحة بن البراء بن عازب رضي الله عنهما مرض. Saxaabigaasi Dalxa la odhan jira ayaa xanuunsaday. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga u yimid, يعوده, isagoo soo booqanaya. فقال, nabigu wuxu uhi: إني laa أرى طلحة, Dalxa uma arko, إلا قد حدث فيه الموت, geeridii inay ku soo darriday mooyaane wax kale uma arko. Macnaa muqadimaadkii geerida ka muuqday iyo sakaraadkii, waa uu dhimanaya. Ee فآذنوني به, isoo ogeysiiya, وعجلوا به, dadejiyana, فإنه, maxaa yeelay, laa ينبغي, uma habboona, لجيفة مسلم, qof muslima meydkiisa, أن تحبس, in lagu hayo, بين ظهراني أهله, ehelkiisa dhexdooda in lagu hayo maaha, dedejiyo hore u aasa macnaha. Rawahu Abu Daawuud. Xadiiskana dacfi baa sanadkiisa ku sugan. Baabka 160aad, baabulmawcidati, wuxuu u baab yahay wacdiga, cinda alqabri, qabriga agtiisa dadka lagu wacdiyo. Waa xilligaasi, waa xilli dadka qalbiyadooda ay jilicsan yihiinoo geeridii iyo dhimashadii iyo xawaalihii maadaama ay dhex joogaan, wacdiga la wacdiyayaa mid xeel dheer buu noqonaya. Xadiidka 952: وعن علي رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu yihi: كنا في جنازة, janaase ayaanu joognay, fii baqiici algharqad, baqiici algharqad meeshii la odhan jiray oo goob baqiic, qarqadkuna waa geed ka bixi jiray, waa halkii xabaalaha Madiine markaa ay ahaayeen, ilaa iminkana ay yihiin. Faataana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo yimid. Faqacada, markaasaa rasuulkuu fadhiistay. Waqacadnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaanu fadhiisannay. Wa macahu, nabiga waxaa la jirkiisa ahaa, mikhsaratun, bakoorad. Fanakasa, markaasaa rasuulku madaxa foorariyey. Wajacala, waxaan u gudagalay, yankutu, inuu ku fadho ama ku mudo ama ku qodo, bimikhsaratihi, bakooradiisii dhulka. Uma qaala, dabeed nabigu wuxuu idhi: maa minkum min axadin, qof idinka midii ma jiro, ilaa hadduu jirana waqad kutiba, hore ayaa loo sii qoray, maqcaduhu min annaar, booska naarta uu ka gelayay, iyo wa maqcaduhu min aljannati, booska uu jannada ka gelayo. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa nattakilu, ma tala saarannaa, calaa kitaabinaa, kitaabkaa hore lanoogu sii qoran ma ka tala saaranaayo, camalkaba faraha ma ka qaadnaa? Faqaala, nabigu wuxu uhi: maya, icmaluu, shaqeeya, dadaala, camalka wanaagsan sameeya, maxaa yeelay fa kullun, mid kastaba, muyasarun, waxaa loo fudaydiyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Aduu dadaal, ma ogid waxaa kuu qorane, cibaadada ku dadaal, dunuubtana iska ilaali. Wadakara tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisii buu sheegay. Muttafaqun caleyh. Macnuhuna wuxuu yahay oo maxalu shaahidkuu yahay in dadkii la wacdiyo marka waxa weeyaan qabriga la joogo, dadkii la wacdiyo, Ilahay la xasuusiyo. Culimada qaar baa markaa waxay idhahdaan waxba yaan la joogtaynin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee markan uun buu yidhi. Marka inuu markan yidhi baaba tilmaamaysa, oo markan sameeyey ayaa tilmaamaysa dee wax mashruucoo bannaan inay tahay. Marka halkii dee bidca idaafiyadii, murankeedii iyo hawlaheedii baa halkan soo gelaya. Marka wax wanaagsan weeyaan marka in la wacdiyo dadkii meeshaa iskugu yimi, Ilahay la xasuusiyo. Baabka 161aad, baabu ducaa'i lilmeyiti, waxa uu baab yahay meydka in loo duceeyo, bacda dafnihi, marka la aaso kadib, iyo walqucuudi cinda qabrihi, in qabrigiisa la ag joogo, saacatan, waqti, liducaa'i lahu, si loogu duceeyo, walistikfaari, dembidhaaf Ilaahay loogu weydiiyo, walqiraa'ati, iyo qur'aan si meeshaasi loogu akhriyo. Xadiidka 953: وعن أبي عمرو وقيل أبو عبد الله وقيل أبو ليلى عثمان بن عفان waxaa laga warinaya رضي الله عنه qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu ka soo faaruqo, min dafni lmeyti, meydka aasitaankiisa, waqafa calayhi, rasuulku waa dul istaagi jiray. Wa qaala, waxaanu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembidhaaf Ilaahay u weydiiya, wasaluu lahu, Ilaahay waxaad u weydiisaan walaalkiin, attathbiita, in Ilaahay uu sugo oo jawaabaha saxda uu ku sugo, fa innahu, maxaa yeelay meydkan, alaana, iminka ayaa, yus'alu, la weydiinaya. Rawahu Abu Daawuud, xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiisku muxuu ina barayaa? Xabaashii marka meydkii la aaso inaad markiiba soo dhaqaaqinay, aad meesha intaad dul istaagto aad u ducayso oo tiraa: allaahuma kfir lahu, allaahuma habbithu, ilaahu sug oo su'aalaha saxdaa ku sug, allaahuma habbithu bilqowli athaabit, ilaahu jawaabaha saxdaa ku sug, inaad tiraahdo ood u ducayso, ilaa waqtigaasa la weydiinaya. Ilahay inaad u barido weeyaan marka. Laakiin maaha inaad dee tiraahdo wax baan u laqimaya, say dadka qaar sameeyaan. Hebelow, iminkaa labadii malag ay ku odhanayaan man rabbuke, waxaad ku tiraahdaa rabbi Allah.
Iminkay ku odhan doonaan maa diinuke, waxaa tiraa diiniya alislaam. Waxba dee taas iyadu meydku waxa weeyaan hawshaa waxba ka hadday taasi wax shaqaynayso, nin walba intuu dunuubtii macaasida iska walaaqdo ayuu odhan lahaa hadhow tolay soo dul fadhiista, isku ballamin lahaa rag toba ya. Laakiin dadkii qishkii baa ka tambatay, waxay rabaan ilaa imtixaanka aakhira inay qishaan halkaa laga dul akhriyo. Taasi waxba shaqayn maysa, waa inaad u ducayso ood Ilaahay u barido. Marka xadiidka 954, وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: إذا دفنتموني markaad i aastaan, faaqiimuu waxaad joogtaan xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa, qadra maa tunxaru jazuurun, neef geela inta la qalayo timeka ay qaadato intaa in leeg qabrigayga dul jooga. Wayuqasamu laxmuha, neefkaa geelaa hilibkiisa inta la qaybinayo muddada ay qaadato, inta la qalayo hilibkiisana la qaybinayo. Yani berigii horta saacadahan iyo waxaan may jirin, 10 daqiiqa iyo 40 daqiiqa iyo saa waxba looma xisaabin jirin. Waxa wax lagu xisaabin jiray arrimahan oo kale, neef geela qalitaankiisa iyo hilib qaybintiisu inta ay qaadatay in leeg qabrigayga dul jooga, xataa asta'nisa bikum, ilaa aan idin weheshanayo oo wa aclama aan ogaanayo maadaa maxay baan uraajicu bihi ugu jawaabaya rusula Rabbii, rasuullada Rabbigay ii soo diray oo Munkar iyo Nakiira. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi, isagoo dheer buu ina soo maray. Qaala Shaaficiyu raximah llah, Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi: wayustaxabu waxaa la sunneeya an yuqra'a cindahu, meydkan marka de la aasee xabaasha la dhammeeyo agtiisa in la akhriyo shayun min alqur'aani, qur'aan wax ka mida in la akhriyo. Wain khatamu lqur'aana, qur'aanka hadday ku dul dhammeeyaanna kaana xasanan, wax wanaagsan weeyaan, si barakada qur'aanku ay u soo gaadho. Maa macnaheedu qur'aankan la akhriyaya thawaabkiisi baa la siinayaa ma de taa waxaa caanaya Imaamu Shaafici inaanu qabinba, laakiin halkan Imaamu Shaafici ma laha thawaabkii qur'aanku helayaa ma lahee, barakada qur'aanka ee soo degaysa ee dadka akhriyaya barakada in wax uu ka helo iyo naxariistaasi soo degaysa inuu meydkii wax ka helaa loo rajaynayaa, macnaheed saasuu noqonaya. Marka meydka calaa kullin in meydkii waqtigaas marka la aasaan lasoo dhaqaaqinay, meydkii la sugo, loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, qur'aanka haddii la akhriyo wax wanaagsan weeye.
Marka qur-aanka markuu meydku dhinto ee la xabaashi lagu kala tago, nin walba halkiisa maro, wadaaddaa loo yeedhay, qur-aan akhriyaa la leeyahay.
Qur'aanka meydka loo akhriyayo, Meydka qur'aanka loo akhriyayo culimmadu isku khilaafsan yihiin, ma gaadhaya mise ma gaadhayo.
Hawlna waa lagu qabanaya halkaa.
Waxyaaba la isku waafaqsan way jiraan meydka inay gaadhayaan. Sadaqada iminka inoo soo socotaa ka mid ah, waa la isku waafaqsan yahay meydka inay gaadhayso. Lacag baad sadaqaysatay, waxaad tiri ajarkeeda Ilaah waxaad ka thawaabisaa oo ajarkeeda aad siisaa hebel oo dhintay, Ilaahay waa siinaya, way gaadhaysaa. Ducadiina sidaasoo kale way gaadhaysaa, xajkiina saasoo kale wuu gaadhaya, cumradiina saasoo kale way gaadhaysaa. Intaa waa la fahmay soo ma? Soonkii faralka ahaa ee lagu lahaa ee wakhti uu ku qalleeyo uu helay ee uu qallayn waayey, iyadana waa laga soomi karaa. Soon sunna ah maya, salaadna maya. Odhan maysid aabbahay 40 duhur baa lagu lahaayo halkan aan qabtahaynaya 40kii duhur, taasi shaqayn maysayo. Laakiin intaa hore aynu sheegnay waa la isku waafaqsan yahay. Salaaddu inayna gaadhin waa la isku waafaqsan yahay, ma gaadhisa salaad iyo soon aan kii waajibka ahayn. Waan u soomaya, isniin baan soomayaayo aabbahayoo dhintay baa hala siiyo, iyadoona shaqayn mayso. Qur-aankii laakiin waa la isku hayaa. Culimada qaar waxay leeyihin wuu gaadhaya qur-aanka, oo qur-aanka la akhriyay ajarkiisa ayaa qofkaa gaadhaya. Waa haddii ayna dee lacag ku qaadanin bay culimada qaarna kusii xidhayan. Hadday wixiiba lacag ku qaataan, qur-aankay akhriyeen ajarkiisiiba lacag bay siisteenba, muxuu gaadhiba?
Oo jaad iyo hilibka cunaa halkaa.
Dee inay shardiyaan dee, yani haddii la maamuuso maaha in qarax la dirayo dadka laftoodii. Waa hadday shardiyaan ba dee laga hadlaya. Hadday yidhahdaan qur-aan akhriyi mayno ilaa lacagaad keentaan.
Inta haddii la maamuuso
Laakiin haddii la maamuuso wixii maamuusa waa caadi isagu, ilaan dadkan marti bay ku yihiin, inaad waxa weeyaan martisoorkii bay dee leeyihiin iyada.
oo qur-aanka loo
Laakiin inay shardistaan oo yidhahdaan la gorgortamo, maxaad ogoshiin, imisaad bixinaysaan, dee ajarkii dhammaay meydka lalahaa ha la siiyaba, tow kuwan lacag siistaba maxay meydkii gaadhiba? Culimada qaarna waxay leeyihiin gaadhi mayso. Marka iyadu taasi dhib ma laha oo haddii la sameeyo culimo badan baa qabto, dhib ma laha. Baabka 162aad, baabu sadaqati can ilmeyiti, meydkii in laga sadaqaysto uu baab yahay, iyo waducaa'i lahu, in loo duceeyo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, saxaabada gadaashood ku yimid, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa Rabbigayow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, iyo waliikhwaanina, walaalahayana u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, ee iimaanka nooga soo dheereeyey ee nooga soo horreeyey. Marka way u duceeyaan saxaabada dadkii gadaashooda yimid. Marka in laysku duceeyo inay sax tahay bay aayaddu tilmaamaysa. Ducadu way gaadhaysaa oo waxa ugu muhiimsan qofka gaadhaysa nu arki doonaba. Xadiidka 955, can Caaishata radi allahu canha ana rajulan, nin ayaa qaala linabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ku yidhi: ina ummii, markaa ninkaasi waa Sacad binu Cubaada, ina ummii, hooyaday, iftulitat nafsuhaa, nafteedii baa la dhufsadayoo mowtulqaflay u dhimatay.
Wa uraaha, waxaanan u malaynayaa, low takallamat, hadday jaanis heli lahayd oo hadli lahayd oo sakaraadku de uu qaban lahaa, tasadaqat, inay wax sadaqaysan lahayd baan u malaynayaa. Fahal laha min ajrin, hooyaday ajar ma leedahay, in tasadaqtu canha, haddii aan ka sadaqaysto? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Muttafaqun calayh. Marka sadaqada inay gaadhayso ayaa xadiiskaasi uu sheegaya. Marka welibana sadaqada inaad ka dhigto wax baaqi noqonaya fiican, masaajid oo kale, ya madrasad oo kale, meel ummad u baahanta, ceelaad qoday oo kale, meel dhakhtaro oo kale iyo waxyaabaha la midka, wax markiiba dhammaanaya aanu noqon. Xadiidka 956: can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa maata alinsaanu, qofku markuu geeriyoodo, inqataca camaluhu, camalkiisu uu go'aya, camalkii qofkana wuu istaagaya. Awliyaa shaqaysa iyo dhulkay taaka taaka ugu jiraani waxba kama jiraan, camalkii qofku saasuu ku istaagaya, ilaa min alaain, saddex camal mooyaane. Sadaqatin jaariyatin, sadaqa u socota uu ka tegey, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday iyo wax la mid oo u soconaysa ajarkeeda. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacu ka tegey oo waxtar leh, kitaab buu qoray, cajaladuu duubay, muxaadaruu galay, waxyaabo la mid. Intay de markaa dadkaasi ay ku intifaaceen, arday buu wax baray, kuwaasaa dad wax sii baraya, ajarkii wuu soconayaa. Aw waladin saalixin, ama ilmo fiicanoo yadcuu lahu, usoo duceeya, iyadana wuu helaya marka, oo taasina way soo gaadhaysaa. Rawahu Muslim. Marka ilmihii de saalixin baa la yidhi, waa inaad ku dadaasho de ilmihii ilmo fiican uu noqdo. Ilmihii hadduu ilmo xun noqdo oo markaad noolaydba ku nacdalaya oo caasil waalidayna, ya kaasi de muxuu kuu soo ducayn markaad dhimatana? Marka waa inaad ilmihii adigu ku tabacdo, barbaariso. Culimadu waxay leeyihin markaa ilmahaasi wanaagyada kale uu xataa samaynayo ajarkeeda waad leedahay aduguna. Ilmahaaga salaaduu tukadaa, qayb baad ku leedahay. Wuu soomaa, qayb baad ku leedahay. Cilmiguu bartaa, qayb baad ku leedahay. Qur-aankuu bartaa, qayb baad ku leedahay. Dembiyada uu samaynaya laakiin waxba lagaaga qori maayo, waa fadliga Ilahay bay yidhahdaan culimmadu. Ya saa daraaddeed halkaa guurka dhiirigelin la dhiirigelinayo iyo ubad in la dhalo ayaa laga qaadanaya, si markaad dhimato iyagu dee wanaagga ay samaynayaan uu kugu sii socdo. Dee inaad qur-aankii bartaana waa muhiim. Haddaad xisaab iyo saynisun aad bartay oo qur-aan iyo waxba aanad barin, dee hadhow xataa inaynan kusoo ducayn baaba dee dhici karta, sooma? Baabka 163aad, baabu hanaa'i innaasi cala almeyit, wuxuu baab yahay ammaanta ay ammaanaan dadku qofka dhintay. Xadiidka 957: wacan Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maruu bijanaasati, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janaase ay soo mariyeen, fa ahnaw calayha khayran, khayr baa dadkii ay ku ammaaneen janaasadii. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yihi: wajabat, ninkaa way u waajibtay jannadii. Uma dabadeedna maruu biukhraa, haddana janaase kalea nabiga la soo mariyey, fa ahnaw calayha sharan, shar bay ku sheegeen qofkii meesha la soo mariyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: wajabat, kaana naar baa u waajibtay. Faqaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Cumar baa wuxuu yihi: maa wajabat, maxaa waajibay rasuulka Ilaahayo? Faqaala nabigu wuxuu yihi: haadaa kan athnaytum calayhi khayran, khayr baad ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, jannadii baa kaa u waajibtay. Wahaadaa kanna athnaytum calayhi sharan, shar baad ku sheegteen, fawajabat lahu naar, kaana naar baa u waajibtay. Antum idinka ayaa saxaaboy ama mu'miniinay shuhadaau llahi fi lard, markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay ayaa tihiin. Muttafaqun calayh. Xadiidka kalena waa la macno, xadiidka 958: wa can Abi Laswad qaala, wuxu uhi: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiinaan imid, fajalastu ilaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar baan la fadhiistay, famarat bihim janaasatun, saxaabadii Cumar uu ku jiray baa janaase la soo mariyey, fa uhniya calaa saaxibihaa khayra, qofkii janaasadaasi lahaa ama janaasadaasi ahaa baa khayr lagu ammaanay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wajabat, ninkaa jannadii baa u waajibtay. Uma mura biukhraa, mid kale haddana la soo mariyey, fauniya calaa saaxibihaa khayra, khayr baa lagu ammaanay qofkii janaasadaasi ahaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: wajabad, kaana janna u waajibtay. Uma mura bihaaliati, tu saddexaad baa la keenay, fauniya calaa saaxibihaa sharan, shar baa lagu sheegay qofkii janaasada ahaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wajabat, naar baa kaa u waajibtay. Faqaala Abulaswad, Abulaswad baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: wamaa wajabat yaa amiira almu'miniina, maxaa waajibay amiirulmu'miniinkiyo? Qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: kamaa qaala nabi sal slam, nabigu siduu yidhi: ayumaa muslimin, qof kasta oo muslima oo shahida lahu arbacatun, afar qof ay uga markhaati kacaan, bikhayrin khayr, adkhalahu allahu aljanna, Ilahay baa jannada geliya. Faqulna, markaasaanu idhi: wa alaaatun, saddex ka war rasuulka Ilaahay, qofkii saddex qof ay wanaag uga markhaati kacaan janno Ilahay ma gelinaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa alaaatun, saddexna hadday uga markhaati kacaan janna Ilaahay geenaya. Faqulna, markaasaanu idhi: wathnaani, laba ka waran rasuulka Ilaahay, meydka laba qof wanaag uga markhaati kacaan janno Ilaahay ma geenaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wathnaani, labana haa. Uma intaa kadib lam nas'alhu can ilwaaxidi, kii keliyaha waxba maanaan weydiin.
Hal qof hadduu uga markhaati kaco, ka warran maanaan odhanin. Mar haddaanaan odhan, rasuulkuna aan waxba noo sheegin, annaguna waxba ka odhan mayno, waan ka gaabsanayna macnuhu weeyaan. Rawahu Albukhaari. Halkan markaa yaa janno looga markhaati kacayaa, yaa naar looga markhaati kacaya? Madhabka Ahlu Sunna wuxuu yahay janno waxaa looga markhaati kacaa ciddii kitaabka iyo sunnuhu ay sheegeen inay ahlu janno yihiin. Naarna waxaa looga markhaati kacaa ciddii kitaabka iyo sunnuhu ay sheegeen inay ahlu naar yihiin. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay, 10kii jannada loogu bushaareeyey iyo saxaabadii kale, Faatima iyo Xasan iyo Xuseen iyo kuwa adila loo hayaayo, nebigaa uga markhaati kacay janno inay gelayaan. Umu Sulaym iyo Camaar ibni Yaasir iyo kuwa jannaynu uga markhaati kacayna. Kuwii naar looga markhaati kacayna, Abulahab iyo Ibliis iyo Masiixu Dajaal iyo kuwaana naar baynu uga markhaati kacayna. Waxaa kuu soo hadhay ciddii aanu daliil sheegin inuu ehlu janno yahay ama ehlu naar yahay, waad ka gaabsanaysaa. Qofka muslimkaa waad u rajaynaysaa. Ya gaalku isagu de waa ehlu naar hadduu gaalnimada ku dhinto. Qofkii markaa wanaagga aad ku tuhumaysay waad u rajaynaysaa, goyn maysid, odhan maysid ilowba ilow hebel waa ehlu janno, mar haddaana daliil u haynin waad u rajaynaysaa. Qofkii dunuubta iyo macaasida iyo dembiyada waaweyn ku dhex jirayna, isagana de cafiska Ilaahay buu leeyahay, goyn maysid inuu ehlu naar yahay, waad u baqanaysaa. Hebel waan u cabsananaa un bayn leen, laakiin de Ilahay wuu cafin karaa. Goyn maysid, iska odhan maysid hebel waa ehlu naar, yaa kuu sheegay adiga, waad ka gaabsanaysaa. Waxay culammada qaar ku soo daraan haddaba, hadday ummaddii isku raacdo qofkaasi inuu qof wanaagsan ahaa oo khayr lagu ammaano, isagana janna looga markhaati kacaya, sida Imaamu Axmed iyo culimmadii la midka ahayd ee muslimiinta, Imaamu Shaafici. Ciddii la isku raacay qof xun inuu ahaaya, kaana naar baa looga markhaati kacaya, culimada qaar yidhaahdeen. Culimada qaarna waxay iyagoo axaadiistan daliishanaya dee, culimada qaarna waxay leeyihiin axaadiistan laftoodu waxay sheegayaanu aad in loogu rajaynayo, ya ka kalena in aad loogu baqanayo ayuunbay sheegayaan culimada qaar baa. Laakiin axaadiistu waxay tilmaamayaan waa biictibaari alghaalibo, waa sida loo badan yahay. Oo qofkan dee inta laga ogaa ayaa marka Ilaahay baa wuxuu waafajinayaa carabyadooda xaqiiqadu say tahay. Dabeedna dadkii carabyadooda waxay isku raacraacayaan qofkii in la ammaano, ba carabyadii dadku isku raacraacayaan oo xaqiiqadii jirtay ba Ilahay waafajinaya bay leeyihin culimadu. Saa daraaddeed markaad qof meyida oo muslima waa taqaanaad aragto, inaad wanaag ku ammaanto ayaa wanaagsan. Marka waa xaqiiqadii markay waafaqdo. Mid munaafiq ahaayo mu'min iskaga keen dhigi jiray, hadday ummadduba tiraahdo wuu wanaagsanaa, dee waxba taa janno ku heli maayo, ila xaqiiqadiiba taa khilaafsane. Laakiin waa markay xaqiiqadii waafaqdo ayaa laga hadlaya, marka waa loo rajeynaya, macnuhu saas ayuu noqonaya. Taasaan ku daynayna, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.